Maayirka degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed oo uu wehelinayay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale Cabdilaahi Xasan Samaale, isla markaasina kaashanaya qaar ka mid a shaqaale weynaha kala duwan ee ka howlgala dowladda hoose ee degmada Togwajaale, saraakiisha ciidamada kala duwan ee laanta socdaalka iyo ciidanka damdamiska iyo shacabka ku dhaqan degmada Togwajaale ayaa saaka abbaara 7dii subaxnimoba ku waabariistay faras magaalaha kala duwan ee degmada Togwajaale. Waxaana ay ololaha nadaafadeed ay ka bilaabeen toga kala qaybiya labada daamood ee Somaliland iyo Itoobiya, agagaarka cisbitaalka guud ee degmada Togwajaale iyo xabaalaha degmada Wajaale. Ololahan oo ay maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale u qoondeeyeen in isbuuc kastaba laga sameeyo degmada Togwajaale ayaa sidii caadada ahaydba ay maamulka dowladda hoose ay ka bilaabeen faras magaalaha kala duwan ee degmada Togwajaale. Geesta kale, maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale ayaa iyagu isla saakaba waxay rareen godkii hore ee qashinka, waxaana ay qashinka u wareejiyeen godka cusub ee maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale ugu talagaleen in lagu shubo qashinka. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in godkii hore lagu gurayay qashinka oo dhib ku weyn ku hayay xabaalaha maanta wixii ka dambeeyaba la aasaya, islamarkaasina aan lagu shubi karin wax qashina. Ololahan markii uu soo dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay, isla markaasina ka warbixiyey ololahan ay ka qayb qaadanayeen bulshada ku dhaqan degmada Togwajaale laga bilaabay magaalada Wajaale, maayirka degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale Cabdilaahi Xasan Samaale. Waxaana ay bulshada ku dhaqan degmada Togwajaale ugu baaqeen in ololahan laga qayb qaato, islamarkaasina ay sii wadi doonaan tan iyo inta degmada Wajaale laga nadiifinayay qashinka, ayaa waxay yidhaahdeen.
Tankii bishii toddobaad oo aanu xafiiskana joogno sanad iyo 9 cisho ayuu noo suurto galay inaan maanta soo kala rarno godkii xashiishka iyo xabaalihii, kaas oo bulshada degmada Wajaale dhibaato weyn ku hayay. Waayo qof waalidkaayi markuu meesha isagoo ku dhintay aad ku aasayso ee aad iilka ka qodi kari weydo, qiiqaa imanaya. Waayo qofku markuu iilka ku jiro wuxuu u baahan yahay oxygen badan. Dhibaato weyn buu bulshada degmada ku hayay. Waxay ahayd boog cid kasta oo reer Wajaale ah ku taalla. Dadka inoo imaadaana inagu dhaliilaan, yidhaahdaan waar dadkan meydkii xurmada lahaa meydkoogii iyo xashiishkii meel ku wada aasaya, ceeb bay ahayd inagu wada taallay. Godka oo magaalada, godkan cusub oo magaalada ka durugsan 3 kilomitir, 2 kilomitir iyo 200 oo mitir waanu dhignay carakaawadiiyo wadadoodii. 800 baa hadhay. 800-da waxaan leeyahay bulshada yaan loo kala hadhin. Insha Allah hadduu Alla yidhahdo intaan waan dhammaystiri doonaa. Godkan oo ay hirgelisay dowladda hoose degmada Wajaale, ganacsatada magaalada iyo cid kastoo reer Wajaale ku dhaqana way nagala qayb qaateen. Inkasta oo sidii qiyaasihii aanu doonanay ayna noogu wada dhammaanin, haddana waa nagala qayb qaatay. Cid kastoo ka qayb qaadatayna waanu mahad celinaynaa. Maanta waxaa guulaystay dhammaanteen innakoo reer Wajaale aynu wada guulaysanay, gobolkaa guulaystay, qarankaa guulaystay.
Inaan maanta soo wareejinno muddo badan barnaamijkii aan ku naaloonaynay oo degmada Togwajaale heer qoys iyo heer kasta oo ay tahay bulshadeeda inteeda kala duwan aan aad iyo aad ilaa heer qaran ummaddu ay aad u danaynaysay oo go'aankeedana maamulka cusubi uu lahaa, ayaa waxaa noo suuro gashay maanta inaan godkii cusbaa aan u soo wareejinno xashuushkii hore loogu shubi jiray godkii hore ee aanu ka soo wareegnay, kaasi oo aannu go'aankiisa 3 bilood ka hor qaadannay. Godkanna muddo badanba uu qodnaa. Waad aragtaan, silig baan ku soo wareejinnay si uu bacaha duulaya u qabto. Waddadiina ciidda waan soo dhigno, wax yar baa noo harsan, iyadana sida ugu dhaqsaha badan la bishan soo socotaan gebagabaynaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaaha noo suuro geliyey maanta inaan godkii iyo xabaalihii soo kala raro, Ilaahaasaa mahad leh oo aan uga mahad celinayna. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Taasoo guud ahaanna ay ilaa heer madaxweyne, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland iyo jananada ciidamada, barasaabka gobolka, wasiirada, wasiirka tiknolojiyadda, wasaaradda arrimaha gudaha qaybaheeda kala duwan maamulkooga oo nagala qayb qaatay hawshaasi sidii godka cusubna u hirgeli lahaa ee loo suuro gelin lahaa, oo dowladdu ka bixisay dhulkii danta guud ahaa.
Godkaasi intii ka hawshaa ka hawl gashay ilaa heer madaxweyne, jasallaahu khayr baa neelay. Ilaahay ha ugu daro miisaanka xasanaadka, ha ugu daro abaalkaasi lagu kala raray godkii iyo xashiishkii isdul saarnaa, kaasoo inta noogu hadhayna ay tahay inaannu godkaasi aasno.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishanka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.